Lighthouse waa mid ka mid ah minaaradaha caanka ah ee ku yaala magaalada Livorno, taasoo ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Tuscany ee Talyaaniga. Minaaradan, oo sidoo kale loo yaqaano Faro di Livorno, waxay leedahay taariikh dheer oo xiiso leh oo la xiriirta badda Mediterranean-ka, ganacsiga, iyo difaaca badda ee Talyaaniga. Waxaana markii ugu horeysay la dhisay qarnigii 14aad, waxaana loo adeegsan jiray hagidda maraakiibta iyo doomaha ku soo dhowaanaya dekedda. Waxa ayna muhiimad weyn u lahayd Talyaaniga iyo guud ahaan badda Mediterranean-ka, maadaama ay ahayd marin ganacsi oo muhiim ah oo ay maraan maraakiib ganacsi iyo kuwo dagaal. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, dekeddani waxa ay ku jirtay khatar, sababtoo ah Livorno waxa ay ahayd deked muhiim u ah ciidamada iyo ganacsiga, taasoo ka dhigtay bartilmaameed muhiim ah. Sanadkii 1944 ciidamada Jarmalka ayaa qarxiyay minaaradani intii ay ka baxayeen magaaladani, si aysan u adeegsan ciidamada dagaalka anti-Jarmalka. Burburkaasi kadib, 1956dii ayaa si rasmi ah loo soo afjaray dhismaheeda cusub, iyadoo loo sameeyay muuqaal la mid ah kii hore, taasi oo suurtagelisay taariikhda minaaradda iyo muhiimadda la siiyo. Sidoo kale, waxa ay leedahay qiimo weyn oo taariikhi ah, mid muhiimad gaar ah xagga marin hagaajinta badda. Waxa ay hagtaa maraakiibta ku soo dhowaanaya xeebta Livorno, taasoo ah deked ganacsi oo mashquul ah. Minaaradani waxa ay ka caawisaa dhammaan doomaha iyo maraakiibta in ay si nabad ah u gaaraan dekedda, maadaama xeebta Livorno ay leedahay meelo qaar oo halis ah, gaar ahaan habeenkii iyo xilliyada ay cimiladu xun yihiin. Minaaradani waxa ay ka samaysan tahay dhagaxyo waaweyn oo granite ah, waana dhismo dheer kaasi oo laga arki karo fogfog oo badweynta ah. Naqshadeynta minaaradda waa mid fudud oo xooggan, taasoo u oggolaanaysa in ay si fiican ugu adkaysato dabaylaha xooggan iyo xaaladaha adag ee badda Mediterranean-ka. Waxa ayna leedahay muuqaal soo jiidasho leh, gaar ahaan marka ay qorraxdu dhacayso, iyadoo sawir muuqda u noqota xeebta Livorno. Waxa ayna noqotay mid soo jiidata dalxiisayaal badan oo doonaya inay arkaan muuqaalka quruxda badan ee xeebaha Talyaaniga iyo magaalada Livorno. Waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu quruxda badan ee sawir qaadashada iyo aragtida badda, taas oo keentay in ay dalxiisayaashu aad u xiiseeyaan. Intaa waxaa dheer, waxa ay astaan u tahay taariikhda iyo dhaqanka gobolka, iyadoo xasuusinaysa dadka gobolka taariikhda fog iyo halganka ay la soo mareen dekeddani iyo ganacsiga. Waxaa laga yaabaa in ay u muuqato dhismo fudud oo xeebta saaran, laakiin waxa ay leedahay sheeko iyo taariikh adag oo u qalanta in la xusuusto. Inkasta oo aysan jirin sheekooyin fara badan oo la yaab leh oo lala xiriiriya munaaradani lafteeda, haddana waxaa jira sheekooyin ku saabsan magaaladan, doorka minaaradda ee ilaalinta dekedda iyo hagidda maraakiibta. Minaaradani waxa ay kaalin muhiim ah ku lahayd hagidda maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kalluumeysiga ee ku soo dhowaanaya dekedda. Dekedda Livorno waxa ayna ahayd meel mashquul ah oo muhiim ahayd xilliyadii hore, gaar ahaan qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad, markii ay Talyaanigu ka mid noqdeen awoodihii ganacsi ee ugu waaweynaa badda Mediterranean-ka. Goobtanina waxaa lagu ilaalin jiray maraakiibta iyo doomaha, waxa ayna ka hortagi jirtay shilalka ay keeni karta cimilada badda ee adag iyo xeebaha halista leh. Xilliga uu jawigu yahay mid aad u xun, magaalada Livorno iyo xeebaha ku hareeraysan waxa ay leeyihiin sheekooyin badan oo la xiriira badda, kalluumeysiga iyo ganacsiga. Waxayna ahayd meel ay ku noolaayeen dad kalluumaysato ah iyo ganacsato oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee caalamka. Dalxiisayaasha.
Ayaa laga yaabaa in ay maqlaan sheekooyin ku saabsan kalluumaysatadii hore ee magaaladani, kuwaas oo adeegsan jiray iftiinka minaaradda si ay ugu laabtaan xeebaha markii ay la kulmaan jawi cimiladiisu uu yahay mid adag. Dad badan oo ka tirsan gobolkani waxay u arkaan minaaradani in ay tahay astaan xusuus leh oo ku saabsan halganka iyo halyeeyada badda, gaar ahaan kalluumaysatadii iyo badmaaxiintii la kulmi jiray xaaladihii adkaa. Waxaana si weyn loogu xusuustaa dadka nolol maalmeedkoodu ku tiirsanaa badda iyo ganacsiga dekedda. Lighthouse waxay sidoo kale caan ku tahay inay ahayd goob soo jiidata dalxiisayaal badan oo doonaya in ay daawadaan muuqaalka xeebaha Tuscany, waxaana loo arkaa astaan taariikhi ah oo muhiimad weyn leh, iyadoo xusuusinaysa dadka Talyaaniga taariikhda ganacsiga iyo badda Livorno. Inkasta oo aysan jirin sheekooyin halyeeyo iyo khuraafaad la xiriira sida qaar ka mid ah minaaradaha kale ee adduunka, Livorno waxa ay leedahay qiime taariikhi ah iyo mid dhaqan oo xoojinaya xusuusta dadka gobolkani iyo doorka dekedda ee magaaladani ku leedahay